Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa la xaqiijiyay in wax ka yar 2 bilood kadib si rasmi u wareejinayo kursiga guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo uu xilkaasi hayay tan iyo markii madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo masabkaasi ugu horreeyey xilligaasi uu ku wareejiyey sanadkii 2010-kii. Kadib dhowr sano oo hadalhaynta wareejinta kursiga guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay soo taagneed, ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay wararka naga soo gaadhiyay xisbigaas tibaaxaya inuu dabayaaqada sanadkan ku jirna ee 2021-ka uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ku wareejin doono wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo ay muddo dheer rafiiq kusoo ahaayeen dhinacyada siyaasadda iyo halgankii dib u xoreynta. Ila wareedyo u dhuundaloola dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye waxay wargeyska Foore si rasmi ugu xaqiijiyeen in madaxweynuhu go-aan ku gaadhay inuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ku wareejiyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo sidoo kale ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Ilahan xoogaalkii waxay wargeyska Foore u sheegeen in madaxweynuhu si rasmi isugu diyaarinayo tartanka mudaxileedka labaad ee doorashada madaxtooyada Somaliland oo la filaya inay dalka qabsoonto dabayaaqada sanadka inagu soo aadan ee 2022-ka, haddii ay ku qabsoonto wakhtigeeda, iyadoo mudaxileedka madaxweynaha muddo sanad ah oo keliya uu ka hadhsan yahay. Wararka la xidhiidha xaaladda wareejinta kursiga guddoomiyaha Kulmiye waxaa intaasi ku darayaan in madaxweynuhu xilka guddoomiyaha xisbiga ku tirin doono shirka sideedaad ee golaha dhexe ee Kulmiye ee la filayo inuu ka qabsoomo horaanta bisha Disembar ee inagu soo aadan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xisbiga sidaasi kula wareegi doona, isagoo shirweynaha guud ee Kulmiye lagu ansixin doono, wixii intaasi ka horreeyana u noqon doono guddoomiyaha ku-meel gaarhka ee xisbiga Kulmiye. Waxaa kale oo shirka golaha dhexe lagaga dhawaaqi doonaa musharaxnimada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isu taagi doono doorashada madaxtooyada. Isku soo wada duuba, wareejinta mansabka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa saameyn weyn ku yeelan doonaa xisbiga, iyadoo siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahan badan oo isla beesha wasiir Maxamed Kaahin ah oo saami ahaan la filayay inay la wareegaan xisbiga sidaasi kaga tegi doonaan, taasoo wiiqi doonta taageeradii xisbiga ee beesha bariga Burco.